Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas ayaan maanta waxay ka heesaa isheeg yaa bajiye aa suubsanayaa maanta, insha Allah. Maadaama aan bajiye suubsanayo, waxaan dhahay maadaama aan bajiye suubsanayo, asxaabtan la qaybsaa is dhahay. Bajiyahan ugu yaraan qiyaastii sheeg 7 bil ka hor kanaalkeyga soo geliyey. Markaas asxaabta xoogaa saan way ka yaraayeen. Hadda asxaabta aada u farabateen. Waxaan rajeynaa asxaab cusub inay fiirsan doonto ee ka heli doonaan ee ka faa'iideysan doonaan hadduu Ilaah yiraaho. Waa bajiyo basbaas iyo leefleefo ana igaarti, maasha Allah. Insha Allah, leefleefo basbaasaan ku dhahayaa iyo bajiya ka shidan tahay. Bajiyaha waa kanaa, waa digirta cad. Mar dhexdaas bajiyi waa soo geliye oo 7 bil ka soke ah, laakiin bajiyahaas digirta gaduudana kasoo biyey. Digirta gaduudan Soomaaliya iyo digirta gaduudan inta taala isku mid ma aha. Digirtan gaduudan inta taala awood ma laha. Markaa saan qofka kaaga bixi ismaagtida oo xoogaa jijiyo oo waxaynaysid, iyadoo qofka kaaga bixina way isku jajabaysaabo. Marka maasha Allah, tan laakiin waa digirta cad, waa digirta ugu fiican inaa bajiyaha laga suubsado, insha Allah. Oo maasha Allah, bajiya aad u qurux badanay soo saaraysa hadduu Ilaa yiraaho, aa ishiisa ka heli doontid. Hadda bajiyahan waa soo dhaqay, qofka waa kasoo bixiyey. Marka bajiyahan waxaa suubinaysaa inaad qubka ka bixiso haddaa rabtid. Waxaa soo qaadanaysaa kasha lagu fidiyo sambuuska. Okay, marka habeenkia biyo ku bariisiinaysaa. Cabirka aragtid waxaa suubinaysaa isheeg, biyo ku qasanaysaa, biyaha waa ka kormarinaysaa. Subaxdii magawaaga beriyo biyaha wasaqda ah waa ka daadinaysaa, biyo kala raacsiinaysaa. Markaa raacsiisa kadib waa soo qaadaysaa digirta qaar ka mid ah soo qaadaysaa, intaa ku shubaysaa. Markaa ku shubtid, weli qubka ma aada ka bixinin, waa dhambalaysaa. Marka dhambarka saas waaye, si fiican u fiiri. Okay, waa dhambalaysaa see laba laba gabal u noqoto, qubkii kaga baxo. Saasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa, mana jijibinaysidoo laba laba gabal camal lay ka dhigaysaa, si oo budana ma ka dhigaysid, xoog ina ugu taagsatid qashinkii ayada iskuma jijibinaysid, laakiin si tartiib ah aa saas u dhehaysaa, saas saas waa dhadhambalaysaa. Markaas laba laba gabalay kuu noqonaysaa, qubkiina waa kasiib maa afkaa madowna intiisa badan waa ka baxaa, wax yar le ku haraayo. Saas markaa yeeshid kadib oo kiskis u dhambashid, weela ku shubane, intaa dhambashidba weela ku shubane. Markaa saas yeeshid kadib biyo badanaa ka kormarinaysaa. Biyo badan markaa ka kormarisid oo aa ku shubtid, waa isku rugaysaa. Marka biyaha waa ka kormarinaysaa. Markaa biyaha ka kormarisid, waxaa suubinaysaa labadaad gacana soo qaadanaysaa, saasaa dhehaysaa. Markaas way kuu fududa, waayo ayadoo sideeda ah aan gacanta kaligeed saan ugu rugaa, waxay xoogaa kugu adkaanay, waqti kugu qaadanaya. Laakiin markaa kasha saas ugu dhambashid oo kasha saas ugu rugtid, qofkii iidan way isdeedeynayaan, wayna kugu dhadhambalmaysaa. Marka gacanta biyo badanaa markaas ku shubaysaa. Markaa dhambasho kadib saana iskugu rugaysaa. Okay, saasa iskugu rugaysaa, waa isku rugaya, soo qaaday, waa isku rugaya. Markaa isku rugtid kadib qofkiyaa kasoo babaxaayo, biyihii aad ugu badi oo ka kormari, biyihii iyo qobkii xoogaa soo kormaraya, saasaa gacanta ku dhehaysaa, biyihii qobkaa soo kormaraya, sidaasaa dhehaysaa. Marka waa ka bixinaysaa qobka saamka dhaa, biyihii iyo qobka soo raaca. Haddana biyi kaloo badana ku shubay, waa rugee, haddana waa labaysaa, sidii la yeelaysaa. Haddana qobkii iyo biyihii isla saaraysaa, ayadoo nadiifay kusoo baxaysaa. Waxaa rajeynaa inaa sharaxaadda si fiican aad kaga hesheen, insha Allah. Hadda qobka bixiya haddaa dhaha oraxaa dhacaysa banfaante, laakiin habka aa u suubinaysa si fiican inaa idin fahansiiyaan rajeynaa. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa u fahanteen sharaxaad, insha Allah. Sidaas kugu qurux badnaanaysaa, bajiyo qurux badanaa kasoo baxay hadhow, insha Allah. Laakiin waa habeenkii inaa biyo ku bariisiisid oo aa ku shubtid isheeg biyo badan oo ka koreeya, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa basbaas, liin dhanaan, toon, yaanyadan yar. Waxaa rabnaa inaa oo leefleefo ah kusoo karino. Raqa yara inta ku haysanaa. Inta waxaa ku haysanaa hal xaba cambo aan soo jarjaray, aan rabo inaan kariyo hadduu Ilaah yiraa, insha Allah. Cabada intay ka shidantaa waa baar jilba jabsi, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga, asxaabtaadii ahladaada u share garay, insha Allah. Fadlan comment ka soo bixi. Halkan waxaa ugu mahadcelinaa taageerayaasha kanaalka Faadumahaas oo si fiican uga faa'iidaysto isheeg oona share gareeyo oo like-ta iyo commentiga afaarahaas dhan oo nagu caabiyo. Waxaan leenahay jasaaka allaahuma kheyr. Dhiirgelintiina horumar aa kusii gaarina, insha Allah. Adinkana horumarka kanaalka gaara, adinkana waa gaartay kanaalka. Mar walba wixii wax ka casrisan haddoo keeno in ardayda kanaalka ku xirneed oo ka faa'iidaysanayaan iyo asxaabta. Waxaan rajeynaa si wanaagsan aa u heli doonta, insha Allah. Hadda toontaana soo fiiqanaynaa. Waxaan rabnaa inaan bajiyaha koo shiidno oo isku soo naqanaynaa, insha Allah. Asxaabee, dabka waxaa soo saarnay sheeg Cambihii aan rabnay leelifo inaan ka suubsano, yaanyadan waa ku dhex ridaa. Markay ii badbado, waxaa rabaa inaan qubka si tartiib aan kaga saaro. Sidaas darteed yaanyada waa ku dhex ridaa haduu ilaa yiraaho. Way dhaqan tahay inuu qubka igaaga baxaa rabaa biyaha si tartiib. Hilibka dhanna wuu ku haraa, qubkina wuu kaaga baxaa insha Allah. Afaarahan dabka hanoo fuula, hanoo sii badbado intaan digirta ka shiideyno oona sii badbadaa, ma fahanti? Marka hadda digir shiidooga aadeynaa. Maasha Allah asxaabe, kaan kaan haysalaan ayuwan isna. Asalaamu calaykum asxaabta dheh. Asalaamu calaykum dheh. Waraxmatullaahi wabarakaatu adhe. Maasha Allah, see tihiin dheh. Quudsow ilmaha seena yihiin dheh. Quudso Ayub, thank you fel Ayub, waa mahadsantahay. Dooy ayuwani salaama asxaabtan, salaama assalaamu calayka asxaabta aldhooya. Maasha Allah, nyaanyada ii sheeg, yacni markaa biyaha saan ugu dhex ridid si fududaa ii sheeg ee qofka kaaga soo bixaysaa, hilibkana makaa raacaya, nyaanyadii fresh ah aa kaaga soo bixaysa insha Allah. Marka qofkii asas kaga qabanaysaa le bes, jiirteeda dhanna way ku haraysaa. Ujeedaa adoogtiisaan le dhehaysaan ku dhahay, wakaas wuu iska soo daynaa jiirtii sideeda inuu ku haraysaa. Marka biyo yaraa sas lagu bafiyaa dhacdhac, okay, si tartiiba oo dhib yaro qofka kaaga baxa, iyadoo fresh oo wada jiir iyo kusoo baxaysaa insha Allah. Bataatiga maa la dhahay, cambaha noo sii bislaada insha Allah. Afaarihii shiidanaynaa. Maasha Allah asxaabe, isheeg basal iyo toona soo jarjara kusoo daray. Basasha muhiim ma aha, daarabta waa iska dayn kartaa, laakiin waxa muhiimka ah waa toonta. Toon waaweyn oo badan ku dar isheeg bajiyaha, si aa carafta bajiyaha oo saxda ah aa u heshid insha Allah. Xad dhaafna ha ka dhigin sheega, waa dareemi kartaa xadkiisa hadoo dhaafo wixii qashoo noqonaa. Marka laakiin toonta xoogaa u yara badi adoona xadka ka bixiyna insha Allah. Hadda waa shiideynaa. Marka makiinadaana ku shiidaa. Marka xoogaa yaroo basal ah iyo toon aan ku shubaa iyo digirti oo aan soo shiiday. Bajiyahaada inuu qurux badnaado daartid waa saa inaa qubka uga bixisid. Qubka hadoo oo bajiyahaada qubku badan yahay ee sheeg qashay kaa naqanaysaa, ma qurxanaanayso. Okay, caadi ma aha, caadi ma aha. Marka wax yariis oo biyo ahaa rabaa inaan ku shuba hadduu ilaa yiraa. Biyo yaraan ku shubaa si wax yar oo iigu shiidmo, laakiin shiidka caadi markaa ku shiidaysa biyo saas u badan uma baahna. Okay, shiidkii Soomaaliya kaas, laakiin dhib waa kana ka fudud shiidka, laakiin si macaa u shiidaa, ma fahante? Insha Allah wax yariis biyaha ku shubo, ujeediyo ma badna. Marka waa xiraa, waa shiidaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa soo shiidna, waa kana bajiyaheeni insha Allah. Saana kusoo wadeynaa, waa isku soo noqonayna hadduu ilaa yiraaho. Wayna shiidantahay, biyaha iyo kaaga badan dhoo jileecay kaa noqonaysa haddaa biyaha ka badisid. Asxaabi, waa kana bajiyaheeni gebigiisa waa soo shiidnay, carfa carfiskiisa waa wataa. Waxaan rabnaa inaan cusbo yar aan ku shubno insha Allah. Waa hal qaado oo cusbada shiidan eh insha Allah hadduu ilaa yiraaho. Cusbada iskaaga badinin, waayo wax kaleento dhanaana ku cuni rabtaa. Marka cusbada saa'id ha ka dhigin, maadaama basbaas iyo leefleefo iyo afaaraas aad kusii dhex daraysid. Cusbadiisa control insha Allah, cusbo aad u fara badan ha ku darin insha Allah, si wixii isku munaasiba dhow marka isku cunaysid oo isku wax macaan iskugu noqdo. Laakiin haddaa leeleefoogan cusbada oo cusbo ku dartid oo basbaaska cusbo ku dartid oo bajiyahana cusbada u badisid, hadhow markaa isku darsid aa cunaysid qashoo kaa naqanaa. Laakiin haddaa isku dheeli tirtid qash ma kaa naqanaa insha Allah. Hadda cusbadee si fiican ugu labeynaa, kadib jikada tageynaayo isheeg leefleefoogii habaysanayna hadduu ilaa yiraaho. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye afaarahan insha Allah. Afaarahan dubo bis naga sugooya, wax kale ma u baahna insha Allah. Hadda jikada tageynaayo leefleefoogii sameyneynaa. Maasha Allah asxaabe, isheeg cambaheena waa noo soo bislaaday, biyaha dhan woo laqay.
Marka waxaa suubina wax yariis biyaha ku jir kasas, biyaha kasoo miireynaa, waa riiqeynaa. Maasha Allah asxaabi, waa jijibinaynaa. Birtaana rabnaa inaan ku jijibino. Kooda hore waa soo bisleynay oo si fiican u bisleynay. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa ugu jeedtiin digsiga. Waa jibinaynaa marka, saasaa dheheysaa. Yaa xurbunasna yaa xurbun Soomaal qofkii jooga xurbuna haasta, xurbuna ku riiqaa, laakiin anaga xurbun meesha manoo yaalo, xurbankeena kan waaye. Marka insha Allah hanagu yaabina, caadi la iskaga maleeya insha Allah. Si fiican u riiqaysaa insha Allah, gebigiisa waa riiqmaa insha Allah. Laftaan hilibka inaan kala degaan rabaa, inaan kala dega hadee yaa. Buudo inuu noqdaa la rabaa, buudo si fiican u riiqaysaa maasha Allah. Inuu dhadhan noqda dhamaa la rabo, inuu riiqmaa la rabaa, riiqmo riiqmo. Qobkan inaan la tuurayo umaleyna ku dhaa, waa lagu kor cunayaa qobkan, fahanti? Macal qobka saaba ugu macbo leefleefo markaa cunaysa, markaa qobka iyo dhacaankiisa is wato aa soo baxsidoo qaniinsha dhakabsiisadaa ku dhahay, gooska la heshid. Laa ilaaha illa Allah, dharbaax haddii kugu socota ma dareemaysid, mafahanti? Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Dhinac kaleenta lafta u gedihaa oo waxaa ka dejinaa isheeg hilibki yaa igu mashquulin aan dhahaa, afaaraha ha igu mashquulin. Wow, insha Allah si fiican oo soo riiqaa, waa isku soo noqohayna asxaabaysaan. Kaamirana u dheeraahayso, murduxa laga soo dhigaan ku dhahay, murduux yaa. Waa isku soo noqohaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa soo riiqnay sheeg cambihii. Marka waxaa suubinaynaa cambihii qalabka aan kusoo dardarsan lahayna soo diyaarsanaynaa insha Allah. Maasha Allah, inta raqaya waxaa ku haysanaa yaanyo iyo raqa yar aan soo qasanay. Raqiga iskama soo badinay, gabal yaraa qasay, gabalka yaraa xoogaa ballaartay, laakiin wax saan u badan inaan soo qaada kuma rida meesha, laakiin gabal yaroo cadkaas camal aha kusoo riday, biyaha ku dhex riday, wuu weynaaday. Marka raqayga saa'idka eh ha ku darin iyo sheeg leleefoogaada. Mar walba sheeg wax kasta aa suubinaysa dhexdhexaad ku macaan yahay, cabir qiyaasan oo maskaxda macquul u ah, caafimaadkana u fiican. Laakiin haddaa raqaygii hib aa kasiisa, raqayga waa dareemaysa dhanaan saa'id uu leeyahay. Cambihii asoo ceerina lagu kariyo, camba aa ku karinaysa leleefo, camba bisil ma aha, ogow, cambahaada ceerin ha ahaada insha Allah. Marka cambihii dhanaanoo leeyahay, yaanya ku karinay yaanyada dhanaanay leedahay, raqaygii dhanaanoo leeyahay. Dhanaayaashaas badan iyo cusbadii aa ku daraysa dhanaankeedii iyo waxyaabahaas sheeg dhanaanyada badan isku tagayaan badanaa. Marka dhanaanka haddaa raqiga marka ka badisid wixii macaanta aa rabtay meesha kama soo bixayso insha Allah. Sidaasaa yeelaysaa, dhacaanka ka tiijinaysaa insha Allah, dhacaanka kasoo tiijinaa. Okay, maasha Allah, raqayga inaa gacanta saan kaga majiijisid kadib lelefo inaa qaad ha ku shubin, weli wasaq dadka afka ugalgalaysoo leeyahay. Marka waxaa suubinaysaa isheeg, waa kasii miireysaa, wax fresh inaa cuntada fiican waa kasii miireysaa. Qashin aan hadda arkeenna dhow soo baxaayo, arag biyihii dhacaanka, waxa dhanaanka ee dhacaankaas waaye. Qashinkan gacantaa ku rugtayba dhacaanka wuu ka dhamaaday, adila afka iyo sheeg oo wasaq kugu dilaa maahine, wax kale ma kuusoo kordhinaayo insha Allah. Marka waa ka miireysaa qashinka dadka afka ugalgalaayo iyo raqayga jajabkiisa iyo wixiisa waa ka miireysaa. Biyo dhanaana oo nadiif ah kusoo heray miirta cuntada aad dadka siinaysid. Fadlan waxyaaba afka ugalgalaya ka alaali, waayo ma fiicna qofkii cuntada cunaya inuu wax soo tufo, nadaafad ahaan xataa ma fiicna oo waa dhibsanaysa qof adig kula fadhiyo cunto cunaayo markuu farihiisa afka oo gegeliyo kaleente. Marka insha Allah saas aan isku ognahay inaa cuntada nadaafadeeda kooda hore dhowrtid, si qofka cuntada cunaaya nadaafad daro u suubino, cuntada afka inuu wax afka inta u galo oo wax iska soo bibixin. Waa hal qaado oo bur ah, waa burka caadiga cunada oo canjeerada ka suubsano. 2 qaado oo bur ah, raqayga iyo burka isku daray. Waxaa kaloo ku darsanaynaa paprika powder ama barbarooniga budada ah. Qasbiin ma aha, haddaada haysanin waa iska dhaafi kartaa insha Allah, ma ka badsanayni paprika powderka.
Waa u yareyneynaa wax yariis oo paprika powder ah waaye, insha Allah. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaa kaloo ku darsanaynaa wax yariis oo sacfaraan ah ee food color hadaa haysa xataa waa ku darsan kartaa, insha Allah. Waa wax yar oo sacfaraan aan badneen, insha Allah. Weliba intaasoo kasii reebaa, waayo sacfaraanku wuu xoog badan yahay, insha Allah. Aynu isku labeynaa. Ila arkaysa horta masoo daalo yaale ya. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waayo. Burka soo sidiis inaad soo qaadid, wixii ku badbadaha ku korshubin, inuu burloqonkaa noqda laga yaaba wax kuskuus oo yeeshto. Laakiin kood hor intuu qaboob yahay saan soo qas, hadhow wixii ku badbadaya ka korgeey, maba isku dhegaayaba. Waxaan ku dhahay meeshii, waxaan ku dhahay inta badbadayso oo dhinaciis ka raacaa. Okay, waxaan rajeynaa si wanaagsan uga heli doonta, insha Allah. Saan usoo qasaa, isku soo noqonayna, insha Allah. Maasha Allah asxaaba, digsigii waa kasoo gedinay. Ii sheeg, nyaanyada fiiqana, nyaanya fiiqana inta ku heystaa. Nyaanyada si tartiibay kaaga fiiqmaa, ii sheeg, hadaa biyaha ku yar karisid. Haddaba raqay iyo wax kala waaye. Maasha Allah asxaaba, nyaanyada qofku way iga baxsan tahay, laakiin xoogaa way yar adagtaa. Ani inay bislaato ee turtur naqataa rabaa. Koob biyaan qabadsiihaa, mafahant ya? Naya Siham, Ayub ma hasto geedka yara, Ayub ma hasto. Okay, thank you Ibrahim. Okay, waxaan rabaa wax yariis oo maraq digaag inaan ku shubo yaanyada, insha Allah. Maraq digaag yaraan dhacdhac ku siinaa, waa soo badbadinaa, waa isku soo naqanaynaa, insha Allah. Maasha Allah asxaabi, xoogaa wuuna soo gursaday afaaraheeni. Yaa dabka u yar gaabsiyeynaa, waa jijibinaynaa marka, insha Allah. Intaa jijibinayna xawaajigiisa hore uu sii dhiibaynaa. Yaa wax cadkeena aan mi anfacaayo aslaan leleefo xawaaji lagu dariseela cunaa, afaarahaas ay keeneen. Horta dhadhami wixii kari, dhadhami marka wixii oo ku anfici waa markaas kadib kumid kasoo bixi. Okay, waayo waxaan carfeenin waxaa ku dhahay manuuraayo, waxaa ku dhahay guri oo naag lahayn waaye. Guri haddoo mar naag joogin manuuraayo, nal xataa ku shid, ma fahanti? Naage Faadmahaas faalis ay dhiimugo wiilash meesha ku jiraan kanaalka. Ya Faadmahaas kaftankeed iskaaga sabra, insha Allah. Afaarahan waa jijibinaynaa, insha Allah. Ya waxa raqayga iga dhehe xawaajiga waa wax xoogaa yar kafee kafee ka dhigooyo, insha Allah. Saasaa dhehaysaa, bas dhehaysaa budalas kuu naqaan ku dhahday si u riiqdid. Ya caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Maasha Allah asxaabay, si fiican usoo riiqay yaanyada, si fiican usoo jajabiye, ujeediin buda kasoo dhigay. Hadda waxaan u dhiibaa cambihii oo hore aan usoo jajabiyey u dhiibaa, insha Allah. Dhararka isoo daato, dhararka ku dhaha faaraha haddii arko ya kariskiisa taa waa kawaxsan cuntaa ay qabayso, mafahanta? Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Qaadada u qaadanaysaa, dhexda iska gelinaysaa, dhexda, dhexda makasay ha anaa ku baraaya. Maasha Allah, si fiican aan kusoo riiqay yaanyada, wixii iskuu soo riiqay. Hadda waxaa kusoo shubaa raqaygii iyo labadii qaado burka aheyd iyo paprika powderkii, afaarihii ii qaqasnaay aan beerka u gelihaa beerka, mafahanta? Waayaro isku soo labooyaa, afaarihiaan ka korgeynaa, insha Allah. Yaa biyo yara kusoo laqlaqaa, yaroo biyo kusoo laqlaqaa, dhexdaan ka gelinaa. Marka see iskugu macayahay markaasaan burka iyo raqayga iswata iyo aa ku dartid, faraha hadaa lagaa oo lagaa goynaa ma dareemaysidaa ku dhahay. Iga joojiyaa leedahay qofkan afaarahan inuu iga mashquuliyo rabaa hee.
Ya iga jooji aa leedahay, warkiis ma dhegeysanay, mafahant? Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ada haddaa rabtid dooqaada ka cayaar, waa iska dhaafi kartaa kii xabaajiga haddaadan rabin, laakiin fadlan ku baroobay, aada ugu fiican. Wax yara inaa oo burkii wax yar ka badbadiyaa rabaa, sidaas darteed wax yar biyo u kordhinaa si oo burkii ugu badbado. Maasha asxaabee, biyaheeni waa noogu soo badbaday, waa ujeediin afaaraheena soo isku dhiidhiinka dhadhanaanka isku dhuuqas u naqda, ujeediin. Maasha Allah, waa dansanaynaa hadda. Waxaa tumanaynaa basbaaski, kadibna bijiyahan dubeynaa insha Allah. Waa ujeeda afaarahan sidaanuu ready ku yahay. Xaajidiin la kabiiro, yes dadoy, I'm ready oo dhahay. Ya insha Allah waa dansanaynaa, basbaaskaan samaysanayna insha Allah. Asxaabi, inta waxaa ku heesanaa liin dhanaantii iyo basbaas iyo toon aan isku soo shubay oo qubka soo fiiqa iyo cusbo, wax yariis oo biyo ah u dhiiba insha Allah. Biyo yaraan kusoo daraa, liintana ku miira. Marka biyaha ma badno aan kusoo daray, liintana isha ku miiraa insha Allah. Liinta gebigeeda kusoo miira, waa isku soo naqanayna hadduu ilaa yiraa. Maasha Allah asxaabe, ee liin dhanaanta kusoo miiray gebigeeda, waa soo shiida, waa isku soo naqanayna. Cusbadiisa waa wataa, toontiisa waa wataa, isheeg liin dhanaantiisa waa wataa. Marka waa soo shiida insha Allah. Maasha Allah asxaabe, basbaaski waa kana, waa soo tumay. Yaa basbaaska wuxuu ku fiican yahay maadaama aad baji inaad ku cunta aa rabtid oo inaa wax badan inaad ku shubata aa rabtid, adeeg kuma fiicna, adeega aada u kulul yahay. Marka waa dareemi kartaa marka baarjilbajabsiga iyo gabdhaha jidad ku gadaayaan basbaaskooda ma adko, wuu jilicsan yahay, biyo kusoo dareen. Marka insha Allah biyo ku darsi oo habkii oo basbaaskii oo rasmiga ah soo kugu imaada insha Allah. Hadda bajiyaan dubanaynaa. Maasha Allah asxaabay, bajiyihii waa kanaa insha Allah. Jikada tagana waa dubaneynaa, saliidda wayna kulushahay, qaada ku dubaynaa insha Allah ilaa yiraaho. Qaada marka saas marka uu soo qaadid, geesaha ka tirtireysaa, mafahanti? Saas iyadoo ah waa ku rideyle. Qaadada koo hore biyo iska soo mari, biyo dhexgelinaysaa qaadada. Biyo marka saas u dhexgelisii, wixii kaaga dhigin saan u dhexgelisid, qalabkaada kusoo qaadanaysa. Marka wixii markaaga dhigaya hadduu ilaa yiraaho, saas lay dhehaysaa. Ya caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Mil arkaysa horta maskaligee iska noogi. Ya kaamira inuu ku aadi waaya tagtaan kaamiradaas ficlin kuga aadiya insha Allah. Xabad digir waxaa ku jirto, saasaa dhigaysaa, tartiib leh bis ujeedado waa qaadaysaa, waa ku ridaysaa le insha Allah. Saliidan dhexdhexaadka ku ahaata, gobolkaas ku baroobeynayay saliidda kulaata in kale. Marka insha Allah hal mar kusoo wada xareyhaynaa, saasaa dhehaysaa, aa dhehaysaa, waa ku rideyle, koraa ka yara tire na aad u buuxiso u karoortid lama rabo dhexda cajiinka noqdo. Kadib waxaa suubinaysaa, dabkaa ku ridee, ay wareerina la afaaraha, mafahant? Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Xabadii gaduudato waa sii gidinaysaa insha Allah, saasa u gidinaysaa tii gaduudato. Saliidani kuleel saa'id ay kaa naqanin, qabow saa'idna yay kaa naqanin, oo dhexdhexaad ha ku ahaato insha Allah. Marka qaadada saan ugu dubtid, waxay ku naqanaysaa bajiye qurux badan oo haddana isla eg eg. Qiyaasta hal meel ka wada qaaday, ma ogtahay? Qaadada ku wada qaaday kaasa.
Insha Allah si tartiiba ugu ridaysaa leh. Qaadada biyaraa soo gelinaa. Qaadada inuu kaaga dhiga haddaad dareentid, biyo soo dhexgeli qaadada. Dhag, bajiyaha kii bislaadan hore usii gedi. Yaa laba dhinac ka shaqeey insha Allah. Yaa caadi ma aha, caadi ma aha. Ayub ma imaade? Waa naxay be hoostaa. Alla fishi, caani ma i keentay? Orda caana xaggee, bax miiska saar, bax bax, masaasada miiska saar, miiska saar abuu, bax dooy. Ayuuba imaaday hoostil hal marka qayli aryaa ku imaaday ka dhacdayaan ku dhahay waa roori rabi, mafahante? Waa ima ujeedin hoostil iska qayli. Insha Allah sidaas la u dubaysaan ku dhahay. Bajiye khatar khatar saana ah iskugu soo baxaan insha Allah. Lagu mashquulina la dhaha afaaraha, mafahante? Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedaa sida u badbadooya afaarihii. Ya dabka kuleel saa-idna ma ka dhigaysid, qabow naf ahna ma ka dhigaysid. Ayuub maqniit. Okay, doy doy duudeed marabtid nee ma dhahday? Doy doy, or salaad soo duko, bax bax, salaad soo duko abo, salaad soo duko. Nee adhin, bax soo duko. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hee hee, cusba niet goed waa toch inaa cuntid. Cusba ma cuntii ma aha, cusba inaa cunaa rabaa dheh. Taas niet goed waaye, cusbada khafaalak waaye. Xabada ceyriin waaye, kii bislaadeen ka bixina insha Allah. Nee, cusba mala cuna Ayuub, eetinkaa lagu daraa. Cusba la una. Sadiiq Ayuub faadanaga dhaafeeno. Maasha Allah, what's siyaam. Waa kanaa saana kusoo wadaale afaarahan. Ya waa isku soo naqhayna hadduu ilaa yiraaho, waayo ilaa dhammaadka idin tusa hadda idin dhaho waqtigaa noogu dhammaan haayo, mafahanteen? Xabiibi Ayuubi, hee, cusba niet goed waa abo, dat mag niet. Insha Allah saana kusoo wadaynaa, waa isku soo naqhaynaa. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabey, ii sheeg in bajiyihii oo aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, intiisa badan isla eg eg, leefleefoogii, basbaaskii, afaarihii aan ku dhahay baarjirbajabsa waxba maka tuugaysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan uu heli doontiin insha Allah, in aad uga farxi doontiin barnaamijkan insha Allah. Waana idin tusa taatikada loo isticmaalayo marka isheeg digirta oo qubka laga bixinayo oo kasha oo waxa ku fidinaysid, isheeg kasha oo sambuuska lagu fidinayo aa dhag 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 ku siinaysa, ku fidinaysa, waa ku dhambalmaysaa, si fududa qubka kaaga baxa, waa ku fududaanaysa insha Allah. Bajiyo qurux badan ay ku noqonaysaa marka qubka si fiican kaga saartid, bajiyahaada aad u qurux badnaaha, u qurux badnaana insha Allah. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Waa walaashin Faadumaha soo idin jecel oo idin dhehayso, maxay idin dhehehe? Kanaalka Faaduma Haas waa kanaal casriyo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysku geeyo, adduunkaabaa cirka aaday oo waa